الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala aayadda 60aad ee ka mid ee suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waid istasqaa, wadkuruu xusa, id waqti istasqaa uu waraabi iyo biyo doonay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi tolkii. Faqulna drib, waxaan idhi ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo ayaan idhi. Fainfajarad minhu waxaa ka soo burqatay 12 cayna, 12 ilood ama 12 so-ood ayaa ka soo burqaday. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin, dad kasta iyo jilib kasta, mashrabahu meeshii ay ka cabbayeen waa ogaadeen. Kuluu, waqulnaa waxaan idhi kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illaahi, Ilaahay risqiisa ka cuna oo ka cabba, walaa tacthaw hana biinina, fi lardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa fasahaadinaya oo biinaya oo xumaynaya. Weli waxaynu ku dhex jirnaa qisooyinkii reer Banu Israa'iil iyo wixii dhex maray Nebiyullaahi Muuse. Wa alyahuudu fi lqur'aan, bal Yuhuudda iyo siduu Qur-aanku uga warramay, Ilaahay abuuray sida uu inooga warramay iyo wuxuu inooga sheegay, taasoo u dabeeco iyo dhaqan ah kuwa Nebiyullaahi Muuse xilligiisii joogay, kuwa Nebiyullaahi Moxamed xilligiisii joogay iyo kuwa maanta joogaba. Haddii ay waxa kuwaasun gaara ku ahaan lahayd, Ilaahay inooguma soo celiyeen oo inooma sheegeen. Waa dhaqan xun ay leeyihiin oo ay Nebiyullaahi Muuse kula dhaqmeen oo kuwan looga digayo oo kuwa maanta joogana looga digayo. Markaa tanna waa nimco weyn oo Ilaahay reer Banu Israa'iil uu xasuusinayo, oo inuu Nebiyullaahi Muuse u roob doonay oonkii iyo biyo-la-aantii ku dhacday intii ay tiiha ku jireen, iyo Ilaahay siduu amarkiisii uga yacni baryadiisii u ajiibay ee markaa uu biyaha ugu soo burqiyey. Taas ayaa Ilaahay halkaga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waid istasqaa, wadkuruu ama wadkur haddaad tidhaha xus Nebi Maxamedow, ama haddaad tidhaahdo dee wadkuruu saynu horeba usoo maray, wadkuruu xusa, id istasqaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu u waraabiyo biyo doonay, liqowmihi tolkii reer Banu Israa'iil, markuu Rabbi ka dalbay inuu Ilaahay waraabiyo oo uu ka waraabiyo ama dee biyo cirka ka imanaya ama kuwa dhulka ka soo baxaya. Waana markaa ay tiiha iyo wareerka ku sugnaayeen. Sidaasaa nebigeenuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka ummadda abaari ay ku dhacdo ugu roob dooni jiray, inooguna sunneeyey inaynu inaguna u roob doonno oo duco iyo salaadba aynu ku roob doonno. Sida maalintii jumcada ahayd dee markuu ninkii saxaabiga u yihi: yaa Rasuula Allahi, dee wax weliba halaagsame, Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo, markaa Ilaahay ugu baryayey, saasoo kale wey. Faqulnaa waxaan nidhi baa yidhi Ilaahay, idrib ku dhufo baan nidhi, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo ayaanu nidhi. Usha waxaa looga jeedaa waa ushii caanka ahaydee Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Ushaas weeye uu Nebiyullaahi Muuse sidan jiray ee mucjisada ahayd. Ushaadaa ku dhufa baa la yidhi, alxajara dhagax ku dhufa baa la yidhi. Asha markaa xajar ku jirtaa waa jinsiyo, aya xajarin dhagax alliyaaliyo dhagaxa doonta ee kaa soo horbaxa uun kaga qawsi iyo ku dhufo. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, ashu waa cahdiya oo waxaa loo jeedaa alxajara dhagaxii, macnaha dhagaxa ima suuratulaxsaabna inoo iman doona Ee maryaha kala cararay maalintii uu maydhanayey, dhagaxii caynkaasee caanka ahaa ku dhufo ayaa la yidhi. Fanfajarat, waxaa dabeetana taallaa, fadaraba Muuse alxajar, Nebiyullaahi Muuse ushiisii ayuu dhagaxii ku dhuftay. Fanfajarat, markaasaa waxaa ka soo burqaday oo ka soo dilaacay minhu, dhagaxii xaggiisa waxaa ka soo dilaacay oo ka soo burqaday 12 cayna, 12 ilood ayaa ka soo burqaday baa Ilaahay uu leeyahay oo biyo ah. Ayaguna waxay ahaayeen dee sida Qur-aanku inoogu sheegay 12 jilib ayay ahaayeen. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama, sida Ilaahay hadda fii suurati Alacraaf ba uu ku leeyahay. Yacni waa kala geynay oo waa kala firnay iyagoo 12-ka markaa jilib ah ee ummadaha ah. Markaa 12-kii jilib ay ahaayeen ayaa 12 ilood Ilaahay u soo burqiyey. Macnaha sobay yidhaahdaanoo hadiyo gooraale meelahan laga cabo ee balliyadan waaweyn ee sida kuwa hawdkan ku yaalla ee biyaha laga cabo, ceelasha laga qoto, dadka degaan way kala qaybsadaanoo so-aa la yidhaahdaa. Qolo waliba so iyo meel bay leedahay ay ka cabtay, ceelashooda ka qodatay, ka soo arooraan. Markaa 12 sood ilo markaa ayaa Ilaahay 12-na ayaa Ilaahay u soo burqiyo soohaasoo ay ka cabbayaan. Qad calima, waa ogaaday, kullu unaasin, unaas iyo qolo kasta iyo jilib kasta iyo sibdi kastaaba, mashrabahum, meeshii ay ka cabbayeen ayay ogaadeen baa Ilaahay yidhi, oo cid kale la wadaagi mayso ee qolo waliba meeshaa gaarka ah ee Ilaahay markaas u calaamadiyey ayay qolo waliba yeelatay. Mashrabna waa mafcalo, waxa weeye waa ismu makaano, waxa weeye meeshii ay ka cabbayeen ayay qolo waliba ogaadeen. Haddaba ushan Nebiyullaahi Muuse uu ku dhuftay, waxaynu nidhi waxay ahayd dee ushaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse u yeelayee mucjisada ahayd. Waxaana Ilaahay ushaa afar aayadood ama afar mucjiso ayaa Ilaahay u geliyey oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay markaas uu ku ayidayay, uu ku xoojinayey. Midi waa tan aynu hayno ee faqulna idrib bicasaaka alxajara, in idrib bicasaaka alxajara, aayaadka qarna ay odhanayaane dee biyahaasi ay kaga soo burqadeen markii ay tallaabayeen ee aynu sidaynu xalay ku soo marnay ay tallaabayeenay markaa baddaa ka tallaabayeenna, fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra faanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdin cadiim. Taasina aayad bay ahaydoo baddaana waa tuu ku dhuftaye Ilaahay markaa ugu kala dilaaciyey baddaasi ay sidaa kaga gudbeen. Mararka qaarkoodna dee waa tuurayayoo waxay noqonaysay abeeso ordaysa, haddana waa qabanayayoo xaaladdeedii hore ayay ku soo noqonaysay. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin, yacnii ushiisii buu tuuro, maska ama abeesada ayay noqotay. Waxaa kaloo ay mucjisada afraad ahayd inay dee dig ka siisay wax alliyaaliyo wixii ay nimankii suxarada ahaayee laga hor keenay ay la yimaadeen, waa tii markaa gebigeedaba wada guratay, sida inoogu iman doonto suuradaha dambe. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Wixii ay markaa rogeen ee ay markaa dadka ku sixreenna waa taa markaa demka wada siisay. Qad calima baa Ilaahay u ogaaday kullu unaasin, dad kasta iyo koox kasta iyo jilib kasta, mashrabahu, meeshii ay ka cabayeen ayay ogaadeen oo iskumay cidhiidhiyeyninoo. Taasina waxayna tusinaysaa Ilaahay markaa awooddiisa weynideeda iyo karamkiisa iyo aayadiyo mucjiso ka mida mucjisooyinkii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu ku ayiday iyo nimco weyn oo Ilaahay markaas qoladaa reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey oo sidaa oonkii iyo haraadkii ay qabeen uga waraabiyey. Markaa yacni waxa weeyaanna dee waxaa Ilaahay u soo burqiyey ee aan dhibtu markaa kaga baxaynin ee sidaa weliba so-aha gaarka loogu kala yeelay ayay ahaayeen. Wa qulnaa lahum, waxaanan ku nidhi baa Ilahay, ama waqiila lahum, waxa lagu uhi kuluu cuna waxaa Ilaahay idin siiyey ee maniga iyo salwada iyo malabkaa iyo markaa.
Isku futeeyo, isku cuna iyo shimbirta. Washrabuu, cabba, biyahaana ka cabba, min risqi illaahi. Kuluu washrabuu, cabba, min risqi illaahi, ilaahay risqiisaas. Amarku waa ibaaxa iyo imtinaane. Cuna oo cabba oo markaa biyahaas iyo markaa raashinkaa lay diyaarsanee laydin siiyey, waa Ilaahay wuxuu idin siiyey, idiin soo dejiy, idiin soo saaree cuna. Walaa tacahow, hana ordina oo ha u soconina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatin kuwa biinaya. Walaa tacthaw walaa tascaw, ha sacyino, ha u soconina, ha soconina dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaala macaasi iyo xumaan aa ku biinaysaan oo dabeetana nimcada a haysataan laydin seejiyo. Macaasiduna waa sababta markaa balaayo iyo dhibaato oo dhammi ay ku dhacaan. Alcathaa waalcuthuw waxaa la dhahay ashaddu alfasaadi waalifsaad, waa biinta iyo xumaynta ugu daran ayaa la yidhaahdaa. Markaa walaa tacthaw fi lardi, dhulka ha fasaadina, mufsidiina xaala tihiin kuwa biinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qultum, xusa markaad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno oo u adkaysan kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, calaa nawcin waaxidin min aطacaami, nooc keliya oo raashina annagu yacni wadi kari mayno oo ku sabri kari mayno oo adkaysan kari mayne. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, annaga ha noo soo saaro. Macnaha waxay ka dhigan tahay shay-an wax mimaa tunbitu alardu, ka mida waxyaalaha dhulku ay bixiso oo min baqlihaa, geedgaabkeeda, wa khithaayihaa, khiyaarkeeda, wa fuumihaa, qamadideeda ama batoonteeda, wa cadasihaa, misirkeeda, wa basalihaa, iyo basasheeda. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yihi: atastabdiluuna, war ma waxaa beddel qaadanaysaan, alladii ka huwa isagu adnaa, hooseeye ee liita, biladii, bitarki ladii, kii ka tegitaankiisa, huwa isagu khayrun, idiin wanaagsan ee khayrka idiina. Ihbituu, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala wuxu uhi: ihbituu, dega, masran, misran, magaalo dega baa Ilaahay yidhi. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaa weydiisateene, magaalo magaalooyinkaa ka mida dega baa Ilaahay yidhi. Wa duribat calayhim, waxaa la yeelay korkooda, adillatu, dullinimo ayaa la yeelay, walmaskanatu, iyo baahi ayaa la yeelay raadkeedii. Wa baa-u, waa noqdeen, biqadabin, cadho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay la noqdeen. Daalika kaasina wuxuu ugu dhacay biannahum, bisababi annahum, sababta ayagu kaanuu inay ahaayeen, yaqtuluuna, kuwo oo layn, annabiyi, yakfuruuna, kuwo oo ka gaaloobi, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna, kuwaasoo layn oo dili, annabiyiina, nebiyadii, bigayri alxaqi, xaqdarre ku dili. Daalika kaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow, cisyaanka ay sameeyeen daraaddeed. Wa kaanuu waxay yactaduuna, kuwa oo xadgudbo ayay ahaayeen baa Ilahay xadka ka tallaaba. Ilaahay halkan reer Banu Israa'iil waxau xasuusinayaa madaxadaygii iyo sabir la'aantii iyo wixii wanaagsaneeye Ilaahayuu siiyey ee aanu markaa kaga baxaynin dee hawshu ee u khayrka ahaa ee u wanaagsanaa inay markaa diideen oo markaa wax hooseeya oo liita oo isagoo aan qiimo lahayn inay dalbadeen, iyo wixii markaa Ilaahay ku cuqubeeyey ee dullinnimo iyo baahi uu saaray iyo Ilaahay cadhadiisa markay aayaadkii Ilaahay ka gaaloobeen ee ay nebiyadii laayeen ay caasiyeen. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: waid qultum, wadkuruu, xusa, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, ma awoodayno nafaha yaga inaan ku xidhno, calaa tacaamin waaxidin, raashin keliya, nooc keliyahoo raashina uun inaannu goor walba uun cunno, aroor walba iyo habeen walba iyo xilli walba nooc raashinahoo keliya uun inaanu cunno, annagu ku sabri mayno, u dulqaadan mayno, ma awoodayna bay yidhaahdeen. Waxaanay u jeedaan dee waxaa Ilaahay siiyey manigaa iyo malabkaa iyo xabarbasheedkaa macaan ee Ilaahay markaa dhirta u saarayey iyo shimbirkaa markaa salwaha la yidhaahdo oo markaa dee wixii ugu macaanaaye ugu qiimaha badnaa, yacni xagga shimbiraha iyo xagga hilibka kaas bay leeyihiin. Annagu yacni waxa weeye ku sabri mayno oo u adkaysan mayno oo waxaasuna annagu wadi kari mayno.
Waaxidan waxay u leeyihiin mar hadduu dee wax soo noqnoqonayo inuu yahay ayay markaa waaxidka waa markaa waaxidi noocin waaxidi noocaa keliya annagu ku sabri mayno. Halkay ahayd waxaa Ilaahay siiyey raashinka kii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu macaanaa ee aan markaa taklifo iyo hawli kaga baxayna inay Ilaahay ugu mahadnaqaan ayay hadalkaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin u yidhaahdeen. Waana min kufraani nicma. Markaa waxay yidhaahdeen fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari bay yidhaahdeen. Bal haddee edebdarrada eeg, fad waa amar bay bixinayaan oo Nebiyullaahi Muuse ayay amrayaanoo yacni waa niman kibir iyo isweynayn ay ku jirto. Midda labaad may odhan fadcu lanaa rabbanaa, rabbigayo noo bari, ama fadcullaaha lanaa, Ilaahay annaga noo bari may odhanne, rabbaka Rabbigaa bay yidhaahdeen, adiga Rabbigaa, sidii oonu markaas ayaga rabbi aanu u ahayn. Mana aha hadalkani dee meelo badanna wuu ku soo noqon doonaa. Fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, adiga Rabbigaa israac orda soo dagaalama, annagu halkan aanu fadhiyaynaaye. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Markaa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ay ambiyada kula dhaqmayeen, yacni waxay gaadhay inay Ilaahay markaa u gudbaanoo Ilaahayna markaa sidaas ay ula dhaqmaan xun. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari. Macnaha haddaad noo barido yukhrij lanaa, wuxuu noo soo saari, saa waa la odhan karaa. Oo in dacawtahu lanaa, haddaad noo barido, yukhrij lanaa, wuu noo soo saari. Ama fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, inuu noo soo saaro annaga shay-an, inuu shay iyo wax noo soo saaro, mimaa kii ka mida tunbitu lardu, dhulku ay bixiso, waxyaalaha dhulku ay bixiso wax ka mida inuu noo soo saaro Rabbigaa noo bari. Annagu waxaan dhirta dusheeda iyo waxaan samada ka soo degay waxaan anagu ma doonayne, waxaa dhulka ka soo baxa ayaanu doonaynaa. Kaasoo min baqlihaa, baqligeeda. Baqli waxaa la yidhaahdaa waa nabaadkan had iyo goorale aan jiridda lahayn ee dhulka goglan ee gaagaaban ee geedgaabka la yidhaahdo ayaa ama kaashkaroob ba yidhahdana, waxan yaryar ee markaa dee yaanyada iyo tabandhada iyo waxaa hoose markaa iyagu aan dhirta jiridda la lahayn ayaa looga jeedaa. Oo min baqlihaa wa qithaa'ihaa. Qithaagu bahalkan imikaba aynu cunay khiyaarka la yidhaahday akhdarka nooc ka mida weeyaan oo ka yar dhudhuuban oo sidiisaana aan akhdar ahayne yar waxoogay huruudi ay ku jirto ayaa qithaaga la yidhaahdaa. Wa fuumihaa, iyo fuumkeeda. Fuumka qaar waxay leeyiin waa xindada iyo qamadida, labada qaarna waxay leeyiin wa fuumihaa wa huumihaa waxa weeye waa toontii, sida markaa qiraba markaa dee fuum markaas ay u akhriyeen Mascuud oo kale, qira'aan markaa mutawaatire ahayn. Wa cadasihaa, iyo cadaskeeda, dhulka markaa cadaskeeda, cadaskuna waa bahalkan misirka la yidhaahdo. Wa basalihaa, iyo basasheeda, waxyaalahaasoo ay wixii ay Masar ku cuni jireen ay markaas ku yaqaaneena ayay leeyihiin markaa Ilaahay inuu soo dhulka uga soo saaro oo waxa weeye waxaan kale laga daayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi oo Nebiyullaahi Muuse markaa carabkiisa uu ku yidhi isagoo yacni Muuse markaa yacni wuxuu ku yidhi isagoo markaa dee Ilaahay u soo marinayo, atastabdiluuna, war ma waxaa ku bedelanaysaan oo u bedel qaadanaysaan aladii ka huwa isagu adnaa, isagu hooseeye ee liita. Markaa adnaa laba macnoba waa la yidhi oo waxay dhahay culimmada qaarkood adnaa bimacnaa waa min adunuwi oo kan dhow, kan dhow ee markaa dee aan isagu aan macnaha badan lahayn ee markaas aan qiimaha lahayn ee waxaa yare markaa dhulka ka soo baxaya ah. Amaa adnaa min adanaa'ati buu ka yimi oo shaygan liita. Marka dee liidashadaasina waxaa weeye loo eego waxaan Ilaahay siiyey. Atastabdiluuna, ma waxaa beddel qaadanaysaan oo aa markaa ku bedelanaysaan aladii kuwa isagu adnaa, isagu hooseeya, ama waxaan markaa iska fudud ee markaas dhow miyaa ku bedelanaysaan biladii kii ka tegitaankiisa huwa isagu khayrun idiin fiican xagga dhadhanka iyo xagga macaanka iyo xagga nafciga iyo xagga waxtarkaba?
Ma waxaan markaa aan qiimaa lahayna dhulka ka soo baxaya waxaa Ilaahay idiin soo dejinaya qiimaha leh aad ku bedelinaysaanoo waxaana waa qaadanaysaan, waxaa wanaagsana Ilahay idin siiyana waa ka tegaysaan. Loogama jawaabinoo waa laydin siinayaa. Yacni waxaa la yidhi ihbiduu Misra, ihbiduu Misran, dega baa la yidhi magaalo. Amarku waa lilibaaxa, waana dhinacna waa ka tawbiikh iyo canaano. Waxaa la leeyahay dega magaalo magaalooyinka ka mida un. Masartan macruufkaa ma aha, le'anno hadday Misra ayaa la odhan lahaayoo lama sarfiyeenoo dee Misra haddii la yidhaho beledkaa macruufka te waa mamnuucu min asarfi bay yidhaahdeenoo calamnimo iyo cujmanimaa ku jirtoo lama tanwiiniyeen. Cuda qaarna waxay leeyiin waa Masartii caadiga ahaa, laakiin waxaa loo tanwiininaya khifada markaa ereyga uu fudud yahay daraaddii. Ihbiduu dega baa Ilaahayni Misra, markaa magaalo magaalooyinka ka mida dega ama Masar lafdeedii dega aa ka timaadeen. Taasina wax suurtagala uma aha. Haddee waxa weeye waa canaan iyo hanjabaad ayaa la leeyahy, ordoo haddaba meeshaa ka timaadeen ku noqda bay ka dhigantay. Mar haddaa nimcadii iyo wixii Ilaahay idinkii rakibay iyo meeshii laydin dejiyey haddaad diideen, ordoo halkaa ka timaadeen baa basashaa iyo misirka iyo waxaa laga helayey orda ku noqda baa markaa la leeyahay. Waxay u suurtogelayana maaha. Ihbituu Misra fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaa weydiisateen ee raashinkaasa. Magaalo kasta iyada taa waa laga helayaa, meel kasta oo degtaan markaa waa ka beeranaysaane, halkaa dega ayaa la yidhi. Macnaha waxaasaa laydiin soo dejinaya, laydin siinaya ma odhan doonta baa la yidhi. Meel walba waxaas wax qiimala maaha, wax laga helaya weeyaan. Wa duribat calayhim waxa la yeelay korkooda adillatu dullinimo iyo walmaskaratu faqri iyo miskiinnimo ayaa la yeelay. Wa duribad waa majhuulbaa ficilka loo bineeyeyoo iyadoo la og yahay cidda yeeshay inuu Ilaahay yahay, haddana edabta ayaa layna barayaayo wixii aan wanaagsanayn Ilaahay looma tiiriyo, wixii wanaagsan baa Ilaahay loo tiiriya. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Sidaa taasoo kale rashadkiina Ilaahay waa loo tiiriyey, yacni sharkiina looma tiirinin. Markaa waduribat calayhim waxa korkooda la yeelay. Haddii weliba ereyga waxaa loo isticmaalaa marka taandhada la dhisaye la taagayo, sidii taandho oo kale ayaa looga dul dhisay oo loogu dul foororiyey adillatu dulanimo walmaskaratu iyo baahi. Mid qalbiga waxaa la yidhi diladu waa mid qalbiga kaga jirta, maskaraduna waa mid dusha markaa ka muuqanaysa. Ilaahay baa qadar ahaan iyo sharci ahaanba dullinimada iyo hoosaynta iyo faqriga yacni quluubta kaga jira ayaa Ilaahay u yeelay. Waa laga siibay markaa quluubtooda ciziga iyo geesinimada, cadow weligood waajihi maayaan. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ilaa bixabli min Allahi wa xabli min annaas. Dee inay xadhig Ilaahay qabsaan iyo inay xadhig dadka qabsaan mayo, si kaley ku joogayaan ma jirto. Maanta waxay ku joogaanay dhulka ku fasahaadiyeen dee waxa weeye Maraykan iyo Yurub iyo gaaloo dhan baa barbar joogtaa. Haddii kuwaa lagu sii dayn lahaa intaa Falastiiniyiinta ee Qase joogta ayaa arligaba ka saarnayd oo beri hore ka dareerin lahayd. Haddaanay markaa gargaarka iyo gacansiinta iyo hubkii ugu dambeeyey wax walba haddaanay kuwani siinaynin gaaladaahi, beri hore ka dareerin lahayn oo ka yaaci lahaayeen. Laakiin waa loo garbaduubay. Waa taa Ilaahay uu sheegayo waduribat calayhim adillatu walmaskana. Maskanadaasaa Ilaahay uu yeelay. Yacni markaa waa faqri ayaa Ilaahay quluubta u geliyay, dusha uga soo baxay. Saa daraaddeed baa bukhliga iyo shuxiga iyo markaa waxaasoo dhammi ay dabaa'icooda u yihiin. Wax liyaaliya waxaa fasaad maaliya adduunka ka soconaya, hadday rishwo iyo laaluush tahay, hadday ribo iyo markaas xumaan tahay, waxa weeye waa waxay ayagu ka shaqaynayaan oo ay adduunyada ay ku fasahaadinayaan. Wabaa-u waxay markaa la noqdeen oo ay la gadoobeen biqadabin cadho min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay ayaa u cadhoodo, cadhadaa Ilaahay ayay la noqdeen oo ay qabaan. Daalika kaasina wa aqrabu madkuur buu u noqonayaa ishaaradii oo duribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'u biqadabin min Allah. Qadabkaas iyo cadhadaas waxaa Ilaahay uu ku abaaliyey. Maxay ugu yimaadeen? Ma Ilaahay baa markaa dee dulmi ku sameeyey? Biannahum bisababi annahum waa sababta ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa oo ka gaaloobi biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kowniga iyo kuwa sharciga ayay ka gaaloobayeen oo ay beeninayeen. Aayaadka kowniga ah ee kownka markaa kitaabka kownkaee la akhrinayo, Ilaahay markaa kelinimadiisa iyo uluuhiyadiisa umay deliishanaynin iyo keligii markaas in la caabudo. Aayaadka sharciga ah Ilaahay soo dejiyey yacnii may rumaynaynin oo kumay camal falaynin. Wayaqtuluuna waxay laynayaan, yacni waxay kuwa ka gaaloobaa biaayaati illahi. Wayaqtuluuna waxay laynayaan, bimacnaa waxay laynayeen baa markaa laga wadaa mudaarica. Annabiyiina, nebiyadii Ilaahay u soo diray ayay markaa laynayeen oo ambiyo fara badan ayay dileen. Bigayri alxaqi, xaq darro ayay ku dileen. Oo yani ambiyada layntoodu ma mar bay xaq noqonaysaa? Maya, waxa laga wadaa xataa iyagu sida ay rumaysan yihiin, ilan inay xaq xataa ku dilayaan umay rumaysnayn, ee waxa weeye inay xataa xaqdarro ku dilayaan ayay ayaga lafdooda ay rumaysnaayeen. Iyagoo xaqdarro xataa ku dilaya ayay laynayeen. Markaa wayaqtuluuna annabiyiina ayay laynayeen bigayri alxaq. Daalika kaasi bimaa casow, daalikadaasina waxay ayana u noqonaysaa uun waxa weeye waa yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaq, tanay u noqonaysaa bay culimmada qaarkood yidhaha. Daalika kaasi waxay markaas aayaadka Ilaahay u beeninayeen, ay nebiyada markaa u laynayeen bimaa casow, waa cisyaankii ay sameeyeen. Wa kaanuu waxaan yactaduuna kuwa xadgudba. Ama bimaa casow bicisyaanihim, cisyaankii ay sameeyeen, wa kaanuu yactadu ictidaa'ihim, iyo ictidaagay samaynayeen sababteeda weeye. Iyo maya, waxay u noqonaysaa halkii uu kii hore u noqday, daalikadaa hore halkay u noqotay ayuunbay u noqonaysaana way yidhaahdeen culimmada qaarkoodoo waxa weeye waa arrin labaad oo waxa weeye daalika kaasi bimacnaa waxaa lagu abaaliyey dilada iyo maskanada iyo xumaanta marka la saariyo cadho Ilaahay inay la noqdaani bimaa casow, waa bicisyaanihim, cisyaankooda ay sameeyeen daraaddeed. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen yactaduuna kuwa oo xadgudba oo xadka markaa ka tallaaba ayay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.